Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kalo wanaagsan. Haye, su-aalo badanaan ka jawaabeynaa. Jawaabtaas jawaab kheyr qabta Allaha ka dhigo, amuurahana Allaha sahlo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xilligii waa dhowdhowjintii dhiirigelinta lagu jiraa. Dhageysi wanaagsan. Lecturada waxaan isku dayayaa less than half an hour inay noo noqoto insha Allah, maadaama cashir badan la diyaarinayo insha Allah. Sidii xalay gambarka soo dhaweysto qolalka hoose. Qolka hadda aan fadhinana waa qolka cuntooyinka fertilityga caawiya. Allahna caawiyo, aamiin. Caafimaadku cuno, ku ceba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Haye, la tacaal wanaagsan. Maalmo dhaweet waxaa idin siinaya talo ah, talo waa tii Ilaahaye. Ha tegin dhaqaatiirta fogfog, like dhaqaatiirta tala diyaaradaha loo raaco, adoon wadanka aad joogto wax kasii ogaanin. Okay, markaa wadankaaga iska baarto, haddii laguu dayriyo dib u deg. Dhakhtarku kaa carari maayo, waa business, anytime aad tegi kartaa, laakiin waxaa la shir tagtaa la rabaa. Okay, haddaa iska cararto oo tigidkaaga qaadatay, fiisahaaga wadankii aa ka dhacdo, waa intaasoo dayro aadan filanaynin dabada lagaa geliyaa. Okay, waxaas markaad maqashidna waxaa laga yaabaa inaadan isku sii tootoosnayn oo aa qaracanto. Mar walba dadaa qaracmo, marka ka alla magan, laakiin way dhacdaa. Soomaali hadasha waxay tiri hubsiina halaa la siistaa. Ya mahmaahyada aaday u badan yihiin, af Soomaaliga dhanaaba haaf mahmaaho iska yahay. Hubsiina halaa la siistaa, one of my best mahmaah waaye. Soo dhawaada, welcome. Fadlan, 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 intiina dhaqaatiir u socoto ama reer dabiib ahaada ama si guud ahaada, fariiso, ila gara sheekada, duceyso, dhiirigelinta qaado, Ilaahay bari tartiib. Ilaa Soomaaliya, Somaliland, meel walbe, Kenya, Africa oo dhan, Carabaha, meel kastoo adduunka joogtid, Yurubna iskaba daaba, Ingiriiska koono walbuu yaalaa dhakhtarkaa baari karo fertilitygaaga. Maraykanka ma aqaani, laakiin dabcan meel hore u martay waaye, so waa laga heli karaa dhaqaatiir kaa baarto siduu situationka yahay. So haddii lagu soo bursado, wixii lagula soo bursaday listigeeda hayso. Dhakhtarka wuu siinaa haddaa weydiisatid malafka jawaabtaada, marka ama jadwalkaaga wuu siinaa, waxa kaa qaybta kaa baaba'san, qaybta isdaba marsan, kulli wuu ku fahansiinaa. Kabacdi qaybtaa ka shaqee haddaa u socotid India ama Turki. Kabacdi adigoo diyaara tag, ha isku bixin, qaas ahaan dhaqaale kaa kala go'a haddaadan haysanin. Soo dhawaada, qaybtii mahmaahyada waaye. Mahmaahdan weligaa ma maqashay? Haddaa maqashayne, haye, see u aragtaa? Soomaaliya waxay tidhahdaa dhagaxna meel dhow, dhawaqna meel dheer. I love it. Waa isticmaalaa sometimes. Yeah. Aniga mahmaahyada waxaan u ahay number one. Yeah. Waxaanan aqoonin xataa diyaar waxaan waa inaan barto mahmaahdaana garanaynin inay Ilaahay igu soo simo in my lifetime intaan noolahay. Waayo mahmaahyada dadka isticmaala dadka kale waa ka duwan yihiin. Bal kelmadaas fiiri, qofkii ku dhaqmo. Dhawaqna meel dhow, dhagax dhagaxna meel dhow, dhawaqna meel dheer. Maanta heblaayo waxaasaa ku dhacay, shanta qaaradooda lagaa maqlaa. Dhagaxii la tuuraane 10 tilaaba ma gaara, mafahamtay? Ama hebel waxaasaa ku dhacay, dhibaata kaa orod badanay tiri Soomaali. Marka maahmaahyada ku nasta, xisaabtan. Maanta haddii dhibaato dhacdo, balaayo kaa orod badan waaye. Wixii dhiboo jiro haddaa sheegta waaye, waa la maqlaa, ama haddii lagugu arkaba. Soo su-aal da-weyn waaye. Waxyaabaha qaar oo afka looga qabsado waxa waaye hadalku yuuna meel dheer gaarin waaye. Marka think about it. Markaa ciladahaada ka hadlaysid, qofaa ku kalsoon tahay, qofaan maaragtay kugu dhaleeceyneynin, qofaan hadhow ku daba dhiganaynin. Markaadan weligaa nafisin, qof allaala qofkaa aragtaa ku nafisi. Dadka dad kuugu dhawaana cara kuugu daran. Maanta hadday gabaro tiraahdo, walaa aniga dhowr sanaba caada ma aanan arag, ah, Caadadiyaa ka tagtayey, waa gabowdayey, waa duqowdayey, waa kana waa kanaayey, ma dhal baaba laga sugaa qofaan caadaba hayn. Caadadana maxaa loo maraa? Nafaqayn, micno la fahmo, isku roon car waa kaas, isku roonta daacad u noqo, duca dabadeed, nasashadaada, jimicsigaaga, cunadaada, nafaqadaada, dhirtaada, dawadaada, Ilaahay baa wax leh. Fikrado fiicfiican, hadallo dhawaq wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, isku roon bal noqo adi. Video walbe dhiirigelin cusub waa sax, nafaqo cusub, daryeelka guud, ila garo xagga xagga yaa. Hadhow waxaa noqonaysaa maqsuud. Maxaa maqsuud ku noqonaysaa? Maanta naftaadaa ku mashquusha. Dadku saas ma u fahmayaan, okay? Dhagtay kugu soo dhagayaan, waxaasay qabtaaye, waxaasaa ku dhacaye, waa iska cabaadayaan, because ayagu ma ogo inaad daryeel u baahan tahay. Marka ha nixin, ha baqanin, waana iga talo insha Allah. Waxaan soo gaarnay talo waatii Ilaahay, adeega guud. Saa idiin sheegayba, video walba adeega guuda idiin soo raacinaa. Maadaama adeegu uu yahay quruxda, hanaanka, dhoodhoojinta noocaasa, qolalka adeega guuda idiin soo geli doonaan insha Allah. Soo dhawaada, ama isku roon ama dhuuba dhaxyar ama inta iyo 10 years younger insha Allah. Laakiin adeega dhoodhoojinta caafimaadka ee privateka, qolalka fertilityga gambarka dhex dhigta insha Allah. Marka dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, isku duubni wanaagsan, ka faa'iidaysta dabiibka. Wax allaala wixii Alla iga soo qaada, tala, tusaale, nafaqo, enjoy. Waa kaasa adeegan qofaa hadda kahor dhowr bilood i weydiiyo, dhaha: "Mama, ma iiga faa'iideyn kartaa? Dhibkaasaa iga haysteen." Dhibkaas mar kale aan ka hadli doonaa iyo meelo kaloo laga dhuudhuujiyo, Ilaahay idankiisa. Laakiin adeegaana ku habboon waa soo gelinaa handhaa channelka, waa lasoo daahay hadda isidaa. Soo dhawaada. Adeegan waa qurxinta afka. Saa caafimaadka cagaha uga hadlo, aan oral healthkana uga hadla ama caafimaadka afka. Afku cilado badan ee caafimaad darre ee jirka hesho ayaa salfato. Sidoo kalena marka la weynaado, Ilaah weyno waaxidii la qaangaaro, kofee iyo shaax iyo waxba isku daldalnaa. Marka ilkaha waa naga halaabaan. Sokor haddii la cuno way halawdaa, da-du hadday socoto, jirku hadduu macaan ku dhaco, dhiig kar ku dhaco, dhiig subag ku dhaco, bakteeriyada caloosha ku dhacdo, ciladaha hormoon qalqalka, ilkaha waaba daadiyaanba. Marka waxaa idiin gelinaa gudaha saliid. Saliidan waxaa la yihahdaa oil pulling, okay? Marka waa systemka oil pulling, waa saliid loogu talagalay ilkaha in lagu luqluqdo 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, intaa xamili kartid. Dadka qaar daamanka ciyoobay ka daalaan, dadka qaarna 10 daqiiqay ku luqluqan karaan. Intii afkaaga uu qaado, ha iska badin, mana liliqo. Ku luqluqo, ku luqluqo, ku luqluqo, afka ku shox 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 ku sii, iska tuf. Bil, 2, 3 kabacdi u fiirso quruxda afkaaga. Sidoo kalena carafta, weliba tan qurxinta iyo caddaynta ilkaha ma aha keligeed iyo caafimaadka ciridka ee also waa carafta qaaxada ama afka. Haddaad tirahdid subax hore haddaa kasoo kacda, xataa afka fresh oo kuu noqonaa insha Allah. So tartiibna ilkaha wuu u caawiyaa. Waxyaabo kaloo ilkaha iyo quruxdooda caawiyana waa inoo soo geynaa insha Allah. Dhagtu ha idiin taagnaato. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha markay isdaba maraan caafimaadka fertilityga, yaa u munaasiba in loo sheego. Horta mid hala ogaado, midna anigu horta waaba necbahaybo, laakiin amarka Ilaahay way dhacdaa. Waxaan necbanahay dadka u maleeyo in ciladaasu hadday dhacdo, infertility hadday dhacdo, inuu qofku yahay khalaas. Dadna ayagaaba iska dhaho: "Khalaas, waxba kama qaban karo, waa ii dhammaatay, I mean, dhakhtarkii baaba ii dayriyey." Waa dad ayagiiba hore isku kala tuurayaba. Dadna dadaa kala tuuray, dadkii nolosha Ilaahay ugu daray wax. So haddii arrinkaas aad la share garaynayso, lasey soojkaadoo kale, hadduuna kula socon intuu dhakhtarkii tago, hadduu kula socdo dhakhtarkii kuu raaco, intuuna ku raacin odaga iskala hadal. Dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan. Soomaalida way yaqaanaan qof lagu naco bukaan, okay? Baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa la dhahay. Annagu inta badan ma nihin gabdho inta shaqaysto xoolo haysto ma nihin oo xoolahooda isku dabaraayo. Dad kalsooni haysto sanka ka hadlaayana ma nihin.
Dad badanoo waxaa nagu jira oo weliba dadka badidooda waa dhihi karaa, ama gabdhaha badidooda, majority-ga gabdhaha waa dadka masaakiin oo gacan ku hayno, odagii wax ka sugaayo, maya haddii la yiraahdo cagta lagaga dhufan kara caafimaadkeeda xataa. Marka taasu hadday tahay xal nabadeed wax ku raadi, sideedaba waa kula talina talo wanaagsan, tartiib wada showra. Afeef furay tir Soomaali ama adkaysi dambe sii afeefo. Dadku way bukoodaan. Haddii lagu baaro oo cillad caafimaad darro ay soo baxdo, de way dhacdaa. Nafnoo lagama quustaa la dhaha, because ceebta dhacday waxaa jirta gabdho badanoo inta xanuun lala tuuray la yiri, "Oo gabadhan ugxanta ka dhamaatay, oo gabadhan caadadii way ka tagtay," oo gabadhii inta la tuuray, la dalaaqay, laga tegay, laga tanasulay, Ilaahay xaggii xagga uga keenay daryeel iyo dhaqaale isku nafaqayso iyo shaqo iyo calaf kale iyo nolol kale. Wiilal cadcad iyo gabdho cadcad intay wadato iska daaya, gaari cadna magaalada ku wadato. Markaasaa lagu qaracmay, dib loo cowray, iyadii lala tuuray oo la yiri, "Maxaa beenta u sheegtay?" Xataa dhakhaatiirtii caddayn siiso tiri gabadha ugxaantii waa ka dhammaatay oo warqadihii la taagan. Gabadhii markii laga tegay oo madax wareerkii dhaafay oo qayladii dhaaftay oo yasmadii dhaaftay oo caydii dhaaftay oo liidmadii dhaaftay, baahidii ay ka baxday iyo fakhrigii, Ilaahayba nafsi baxsiiyey, dad iyo dunyaba Ilaahay daaha uga qaatay. Marka taas waa necbahay. Dadka Soomaaliyeed ma fahmayaan aaw mahmahdii ahayd qofnoo lagama quusto. War qofka waa la caawiyaa, oo qofka waa loo duceeyaa, oo qofka niyaddaa loo dhisaa, qofka waa la nafaqeeyaa oo waa lala joogaa, oo cudurka laguma naco, oo arrimahan yaryarna dheef unbay u habsaameene. Hadda maanta haddaad daalantahay oo dhafarsan tahay, so waxa kaa maqan hurdo maaha. Yes, haddaa baahan tahay ama la baahan yahay, Ilaahay baahina ma badee, so waxaad u baahan tahay cunno maaha, ayu noocoo hersaraha nafta lagu nafaqeeyo. Haddaa xanuunsan tahay, soo dhuudhuujin dawo ma rabtid. Hadday xoogaa culaysi iyo niyad jab iyo jiro, soo cilaaj quraan uma baahnid. Ilaahay inuu fudayd ku siiyo iyo farxad. Marka think about it. Nafaqada adduunka taalo waa billions, xataa millions maaha. Wallaahi caawi berri way kuu soconaya, caawi iyo berri adeeg walboo kuu soo galay nafaqaa daba socota, sax? Nafaqadaana waa baro, saasay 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 u run tahay. Cun, cab, caafimaadkaada ku kaalmayso. Markaa mid walba bilowdo oo caanaha ku darsato oo maraqa ku darsato oo shaaxa ku darsato oo boorash ku darsato, smoothiega ku darsato oo badar ahaan u cunto ood badarka ku dabaqdo ood marsato ood ku qubaysato, yaaqay adiga dhanaa refreshaa noqone. Bariisii baasta wax ka dheef bal adig. Bariisii baasta iyo cunno aan wanaagsanayn wax badan lagama helo. Nafta unbay waxlaanay dhaantaa. Okay? Waxlaanay dhaantaa. Markay Soomaali yaabtay waxay tiri waxyaabaha qaar waa qawda maqashiin waxna ha u qabanin. Waxyaabaha qaar waa kaaga darayaan. Adoo gabar yaree cholesterol indhuhu ku caddaana. Adoo cunaya maxaa qof dhanoo qado quraac casho cunaayo dhiiglaan dhaguhu la qayliyeen. Oo lagu leeyahay dhiiglaanaa tahay. Ee gurigayga maba laga qadine. Maalin kasta cuntaa cunaaye. De cuntadaada ma wadanin wax dhiiggaaga soo qaado, kor u soo qaado. Adoo cunaya cabaya baabasiir waa doconay sida inaa baby dhalaysi camal. Because cuntadaada ma laha fiber, cuntadaada ma laha nafaqo musqusha kuu dirto. Cuntooyinka qaarkood markaa cuntid Ilaahay caafimaad ha ku daree, musqusha yaa iga galay ka soo baxa babababa banaanka musqusha ka soo bixinay qofkii. Haddayna xaafadda musqulo badan lahayn waa lagu yaabaa. Qaaraa markii la cuno naqas qaylo dheer kaa keenaya, buuwa buuwa, naqaska sawla waa kugu jireeday. Marka bogga layskaga kaa dhejinayo oo fanqalada ku xanuunayaan oo cuntada sidii gabar walac aadan cuni karin oo wax yar haddaad taataabata aa ka cararaysid, deen cillad caafimaad darraa jirto. Think about it. Naf nool lagama quustaa layidhi. Dabiibka meeshuu yaalla Ilaahay baa garanayo. Marka ka fikir intaadan wax walba daf dhihin. Adaa i dhegaysto, adaa waanada jecel, adaa horumar jecel, adaa maskaxda ka shaqaysiina. Allaha kula garab galo dantaada meel soko Allaha kaa siiyo, aamiin. Duca layskama reebee dhammaanteenba. Xisaabtan qof aan levelka u fikiraysid u fikiraynin waxuu sheegan. Gabdhaha qaar masaakiin waa dumaashayaashooda ula tagaan, dhiiggaa iga tegay, hoosaa ninka laga gunjeyna, naagtaan aniga ii sheegto, wallaahi bilaahi, haa maalindhooda la sheekaysanaya waxay igu tiri dhiigba iguma dhaco, haye adigana waa kana ayaantaan inuu ilmo ma dhalin. Ninka inuu wax qabay in kaleba lama ogee, tii gabadhaa dhakada laga saaray. Da-daada haddii la yaqaano, Ilaahaygii kugu gaarsiiyey calaf iyo nasiib, cuduraa lagaaga dhigaa. Xilli waa duqowday, 40kiiba waa dhaaf, horta meeqa sana jirtaa hiblaayo?
Waa lagu gujigujeynaa. Ninkaaga da-da waa yaqaanaa, sometimes waa u dhiibaa hadduu doono, xulli intaasay jirto, intaasoo la ka dhamaatay, islaan weynaad ag fadhidaa. Think about it. Dumarka qaar markay ayaga ka dhamaatay adiga kugu soo jeesanaan. Adigana waxaa laga yaabaa inay rajo leedaho oo ayagiiba aa ka da'yarta, adigiyaa lagu gabagabeynaa. Adigi waxaa aamine caadaba ma arko, waa run, ugxaan haddii la baabaaray ma laha, waaba ii dhamaatayba, adaaba albaabka soo xiranaysidbo. Yaa libaaxa waxaa la yidhahdaa markay ka dhammaato wuu yaqaanaa, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, godka qodanaa la yidhahdaa, asaa isku ridaayo. Safaariga haddaa filimaanta safaariga fiirsataan iyo beeraha meelaha laga helo, duurarka laga helo libaaxa, libaaxyo badan oo oday ah waa ka leexanayaa groupka uu la socday, kabacdi meel duuru iska tegaya, asaa waadiyada isku ridaya meelaha hogaga hore usii baxaa. Marka saasaa sameynayna insha Allah. Naftaada ku faraxsano. Dabcan wixii calaf ah u leedahay Ilaahay baa garanaa, dad iyo dunyaba. Caafimaadka waa gacan ku hayn insha Allah, gacanta isku qabta. Midda kale, hadalku ha kuu noqdo munaasib. Haddii xataa dhakhtar ah hor fadhido uu kuula hadlo laginay kaa dhamaatay, dhakhtarka de Ilaahay kaagama soo warini, soo mogid? Waxawaaye waajib waxa uu leedahay inuu testigaada ku siiyo, uu ku dhaho, "Okay, levelkaana saan, ugxaantaada waa daciif, babababa, early menopause symptom aan aragnaa," dhadhadha. Markuu ku siiyo ha nixin. Vitamin D guba markuu kaa dhamaado dhiiggaagaa laga garan karaa. Dhiigga ironka markuu kaa dhamaadaba, ama feerada ama birta ama qadiidka maa la dhahaa, markuu kaa dhamaadaba dhiiggaagaa laga garan karaa. Okay, wixii kaa dhamaada dhiiggaadaa laga garan karaa. Marka waxaa la naxdidba male inuu hormoonkaaga sii hoobanooyana waata laguu sheegay. At least markuu sii hoobanaya laguu sheegay, rajaa weli leedahay, sax? Haddaa isdabiibi lehed, haddaa isdaryeeli lehed, haddaa naso lehed, haddaa isquraami lehed, haddaa jimicsi samey lehed, haddaa dhowr kiilo iska ridi lehed, haddaa dheef reysan lehed, aday kuu taalaa. Iyo haddaa indhaha ka fiirsan lehed oo oodkac sii jaran laheyd, why not? Haddaad doonto dhowr kiilo hilibaa shiilanaysaa, canjeero nooca ugu fiicanaa samaysanaysaa, shaaxaada bigayskaa samaysana. Maxaa kaa galay oday dhakhtar oo meel fadhiyo qaylina? War iga leexaad leeda, aan kaa cuni, aan kaa cabe. Dadka dhahaayo may ima qabato, meelaa uga haro male, xusulkaa ii duuban ah, dadkaas waa inay lacag quuraan, nafaqada gataan, dhakhtarka u laba noqdaan, dabaal ama jimicsi ama wax sameeyaan. Isbedelaa dadkaas laga rabaa, howla u taalo. Markay maqlaan dhibaataa ku haysato, hormoonkaagii waxaagii dhan waa isbedelay, naftooda waa inay u bilaabaan treatment ah self love, self care. Okay, gaar iyo gooni inay isku ogaadaan. Waa dadka la dhaho dameeraaley, dadka ku xeer ma aha. Soomaalida taqaana kelmadaas waxay ka wado. Soo dhawaada, welcome. Masajada qaarkood oo lile waa qaraacansanahay, buuqaa laygu furay. Tartiib, adoon caytamin, dagaalamin, habaartamin, dood iyo wax sameynin, dadka fahansii inaad daryeel u baahan tahay. Okay, meeshii wax waxaa la yidhi wax lafaan jabnayn lama kabo. Maanta hadduu qof lafta ka jaban yahay, dhakhtarka wuu yaqaanaa exactly waxa kaa dhiman, koos lafaa jaban in la kabo waa. Haddayna waxba qaldanayn dee lama saxo, soo ma? So dadka buuqa furo, qoysaska ama gabdhaha buuqa lagu furo oo laga dhaadhiciyo inay kuu dhammaatay, da' ku xisaabtan. Okay, haddaad da'daada runtaa garanayn ama dhabtaa garanayn, waalidkaaga, qof walba qofkii ka weynaa yaqaano, sooma? Waalidkaaga weydii. Hadday dhinteen Ilaahay u naxariisto. Fiiri habaryar hadday kuu nooshahay, adeer, dadka qof kasta, qoys kasta ilmo markuu u dhasho way yaqaanaan. Okay, canugii u dhashay iyo xilliguu u dhashay. So waa lagugu qiyaasa, waxa lagu leeyahay, "Alla habaryarey, waxaan u malaynaa inay hadda jirtid malaha 42, 40 iyo aa lagu leeyahay." Mogta waa kuu yaqaanaan. Haddaa 30 jirtid, haddaa wax jirtid, 20 iyo xoogaa haddaa jirtid, 50kii haddaa jirtid, kolley waalidiintaadii fiiri. Hadday dhinteenne waa kaa inta xigto weydii. Haddii kale adigaba isqiyaas ageka u qalantid, 30meeye maataa, 40meeye maataa, 50meeye maataa, isqiyaas. Ilaa yaraantaadina maxaa xasuusataa? Kolley dabcan meel waa ka bilaabay xasuusa 10 jirkaagii, meeqa sano aheyd goorkaa 10ka sano jirta talow? Xisaabtan adiga meelaha xoxoqo. Hadhow hadday soo baxdo ilaa dhalun dhabankay ku taalaaye inaa weli xoogaa rajo leedahay oo da'daada weli hadduu Ilaahay wax siinaa ay wax helayaan, deen dadaalaa kaa xigo. Laakiin iyadoo lagu liida haddaa meel la fariisata, liidmadii waa la cabrume, waa la ciishoone, waa la marooro dilaace, waa la niyad jabe. Adduunkina waatanaa nafaqa ka buuxda, dhan kasta kaa anfacayso. Haddaa heli kartid deen doono, Qur-aankana ka bilow, Ilaahay bari oo Ilaahay u shukri oo Ilaahay u xamdi. Wixii kugu cadowna Allah kaa qabto, adiguna ha isku noqonin cadow. Sometimes naftaada cilad kuugu filan, sax? Marka isku rooroono, cunto Soomaalina Faa'iido ma laha. Caloosha way buuxisaa, laakiin energy badan kuma siinayso. Intaa ka fogaan karta ka fogo. Haddaa ka fogaan weysidna wax ku dabaq, okay? Bariis haddaa cunaysa, qudaar badan ku dabaq. Baasta haddaa cunaysa sidoo kale. Dhakhtaradana sometimes waxay u ogyihiin wax wax kuu diidan, ayagoon waxbana kuu hayn. Wax walba Ilaahay baa ahaayo. Marka dhakhtarka hadduu si nervous, maya, waxba meesha kuma yaalaan, lacagay kaa bixin, hadduu saas u dhaqmaa, faraha ka qaad. Qaas ahaan dhakhtar joogo af maxaa la yidhahdaa, waddan kale joogo, afqalaad ku hadlaayo, kaasu waxbaba kulamaba rababa, dooduu qabaa. Hal xanug hadduu kuu joogana waaba kusii bursanaaba, sida inaa ilmihii beledka dhan wada dhadhanaysid. Wuu kuu diidan yahay, naga tago kuleeyahay, maxay tahay ilmahana raadinaysa, ilmo waaba kuu joogaane, dabaduu kaaga soo dhacaa. Marka waa kaasaa, qanaaca Allaha keeno, saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu khayr. Saliidaana idiin sheegaana afkaa lagu luqluqdaa. Fadlan ilmo yaryar ha ugu luqluqinina, ilmaha caadi le ugu cadaya. Qof waayeel waa ugu luqluqi kartaa, laakiin qof walboo siinaysid oo ku luqluqa leedahay, xasuusi inuuna liqin. Saliidan waa la iska tufaa. 10 daqiiqa afka lagu luqluqdaa, waa la tufaa, meel munaasaban waa lagu tufaa, waayo waxay soo pull gareynay ama waxay soo jiiday wixii bakteeriya la yaala afka, dhanxanaga, xoqadaha, arrimahaas oo dhan. Soo hadday xabeeb ku dhibtay, riiraxyo ku dhibtay, ama qofay dhibtay aad siinaysid, afka huurada le dadkay dhibtay, carabka dadku adkaada habeenkii markay soo kacaan, inkastoo haddaad daalan tahay markaa kala dhacdo, dib sleep gasho, afka la kala taago, afkii oo caag ku ah camal la kacaayo. Soo fiidka iska seexda, haddii kale ciladaasaa lala kulmaa. Haye, mar walba waxaa idiin soo qaadi doonaa insha Allah waxyaabaha dadka ay leeyihiin iga caawi maamo, adeega guud insha Allah, adeega gaarne, nafaqa dhiindhiina u roon arrimahan nalala soo bursanayo ama hormoonka dib u dhaca ku dhacay. Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Dhiirigelin wanaagsan. Ani Maamo Waana waaye. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday dhiirigelintii aan idiin waday. Insha Allahu khayr. Howlihiina hoosu fiiriya, aan nafta jacayl u muujiya insha Allah. Qof walba qofaa kusoo aaday, dadka kugu soo aaday, hadday tahay ninkaad u dhaxday, hadday tahay walaal, waalid, insha Allah dad khayr qaba Allah kaaga dhigo, aamiin. Adiga i dhegeysto iyo saaxiibkaana, badi gabdhaa i dhegeystee, gabar khayr qabta Allah kaa dhigo, gabar dulqaad badan, gabar dhiirigelinta ay ka muuqato. Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyaa layidhi, siduu yuhuu kaa yeelaa. Haddaan ku waaniye saaxiibkay aad tahay ama saaxiibtay aad tahay aan dhehe, waanada qaado insha Allah, hana kaa muuqato, midi ku anfacda Allah ka dhigo. Saliidda aan ka hadlaayo inboxka hoose idin dhiga, qolalka hoosena 10 Years Younger caafimaad ku isticmaala. Hadday kaa dhammaato dib u doono haddaa ka hesha insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Saliidan adoo iska maraa meelaha farmasiyaasha iyo superfood storada haddaa ku aragtana, waaba saliidii aad taqaanay ee afka lagu luqluqanayo, nab soo dheh. Haddaadan aqoonin, insha Allah waa ku kaasaahe, hadda ka doono insha Allah kheyr, ka faa'iideysa. Dabiibka waaye adeegaas, waa adeega guud ee dabiibka. Noo soo duceeya. Welcome, salaamu calaykum.